Facing federal criminal charges tonight in what investigators call the largest case of COVID fraud yet nationwide. And it allegedly happened right here in Minnesota. The U.S. Attorney for Minnesota says the group Feeding Our Future, led by Amy Bach, stole $250 million of federal COVID money meant to feed children in need. According to the indictment, the group helped others set up fake companies and recruited
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin inaad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahayna Ilawa subxaana watacaala nimco Alla idin siiyo, xifdi idinkuna xifdiyo meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Waa anu ah Nadia. I hope inaad ladantihiin again. Dhammaan walaalahayga, welcome back. Soo dhawaada, insha Allah bidmillaahi kariin. Maanta videoga kan waxa weeye video murugo leh. Dadkii meel kasta aynu joogno, Soomaalidii Minnesota stateka deganeed Mareykanka iyo dhammaan Soomaalidii meel kasta aan joogno, waa arrin maanta murugole ayaa shalay nala soo kulantay, taasoo ahayd wax la filayay oo la sugayay, laakiin dad badani aanay aaminsanayn. Waxaa dhacday shalaytoo markay ahayd bishii sagaalaad 20-keedii aroornimadii 57 qof oo in lagu soo eedeeyey, lagu xukumay dacwadii lagu haystay oo ahayd tuugadii lacagtii ay xadeen. Dadkaas weli jeel wax la geeyey ma jirto, laakiin waa shalay maxkamadii ayay iska soo wada xaadiriyeen. Maxkamadda horteeda shalay waxaa sugay wixii newska magaalada joogay, wixii ummadda joogay, dadkii oo saa u qulqulayo oo qof ay wataan looyaradoodii ayaa maxkamadii galay. Qof waliba mugshot wax la yirahda ayaa laga qaaday, picturekii markii dee dacwadaada lagu saasaa lagugu haystaa. Qaybna waxay leeyihin guilty, qaybna not guilty. Marka sida la sheegay, laba nin ayaa guilty yiri oo qaatay, laakiin inta kale dadkii looyaradoodii baa hadlay. Kabacdi bond markaas waxaa la sameynaya waa inaad maxkamadda haddaad lacag haysatid, lacag baa lagaa dhigaya, banaankaad joogaysaa ilaa maxkamadda, maalinta maxkamadda lagaaga yeermadu. Laakiin hadda wixii lagu haysto oo dhan way ogyihiin. Marka 47-da qof waxaa ku jirta hal naag oo ahayd naagtii ahayd Feeding Our Future naagtii asaastay oo la yirahdo Amy, naagtaasoo naag Maraykan oo cadaana ah. Hal nin wiil oo Ethiopian amse Oromana waa la sheegaya, laakiin at least 45, 46 qof waa Soomaali miidhan. Dadkaasoo intooda badan ay isku jir yihiin, dad waaweyn, dhalinyaro. Xataa waxaa ku jira wiil yar oo naxtin igu reebay aniga, ina yar oo 21 jira ku jira, 25 jir baa ku jirta, gabadha 28 baa ku jira. Dadku badanaa 30 iyo 40 iyo 50 ay u badan yihiin. Waxaa 60 iyo xoogaa baa ku jira. Waa dad rag iyo dumar u badan, rag u badan, dumar badanna way ku jiraan. Sida la sheegaya, waxaa ku jira lix qof oo walaala ah. Waxaa ku jira hooyo iyo ilmaheedii, waa uu caruuray dhashay. Waxaa ku jira saddex wiil mise saddex wiil oo walaala mise waaba afar. Waxaa ku jira dad badan oo wada family. Waxaa ku jira oday iyo caruurtiisii, wiil u dhalay. Arrin aada u murugo iyo qarac badan weeyaan. Dadkana waxaa lagu soo eedeeyey. Marka haddaan dib idinku noqdo, videoyo badan baan ka duubay, at least two three video horaan ka duubay. Minnesota waxa weeye aniga home townkaygii, waa magaaladii aan deganaan jiray, waa magaalada familygayga weli degayn, waa statekii aan ugu horeeyo shaqo ka bilaabay, iskuul ka aaday. So that place is still, inkastoo wax badan kasoo maqanay, haddana still hometownkaygii weeyaan, waa magaaladeydii. Marka aad ayaan arrintan u daneynaya una rabay inaan ogaado, because dadkan xataa la xidhiiray dad badan aan garanaya ama faamiliyadooda garanaya ayaa ku jirta. Marka shalayto 9-kii subaxnimo markaheed bay dadka wada yimaadeen. Marka haddaan gadaal in yar ugu noqdo, dadka kan bish sanadka kan horaantiisi, January bishii 20-keedii, 4 in the morning ayaa guryahoodii la galay, iyagoo aan is ogeyn oo wada huruurda intooda badan ayaa la galay guryahoodii. Wixii documenti ay haysteen, sharciyadoodii, lacagihii gurigii, wixii sharciya yaalay, wixii waraaqa yaalay, wixii lacag taalay, wixii dahab yaalay, wixii boorsooyin yaalay, wixii kaba yaalay, gawaadhidoodii, baasaboораdoodii, beeni lagagama tegin, waa la qaatay. Iyagiina waa loo sheegay in la raadinayo, waxana lee wadda kama bixin. Kabacdi lama qofna lama xidhin dadka, laakiin waa la magacaabay, waa loogaa, laakiin wuxuu guriga hanti u taaloo dhan baa laga qaaday. Intooda badanna sidii la sheegay bangiyadoodii o dhan frozen baa laga dhigay. Marka laakiin dacwadii laguma soo ogin in dacwo lagu haysto ayaa loo soo sheegay, laakiin qofna markaa maxkamad lama geyn. Wadankana maasha Allah wuxuu ku fiican yahay guilty, innocent until proof guilty. Ilaa lagugu soo eedeeyo aad guilty noqotid, wadada lagama qabsanay. Dowladana weliba dadkan dadka haysta waa federaalka.
Waxooda markay isku soo urursadaan oy diyaar yihiin ayaa maxkamadda lagu keenaya, sababtoo iyagoo waxba kugu haysan gabagaba ma la imanayaan. Markay proof everything ay isku soo urursadaan oo haystaan ayaa maxkamadda lagu marka judgeka lagu soo horfadhiisanaya. Marka shalayto waxay qaadatay almost 10 months intii la sugayay. Dad badan oo Soomaaliya ayaa u malaynaya inaan cidnada lasoo xidhan oo lalahaa oo dadka waaba layska helaa, waa layska day, laakiin dadkeena oo systemka garanaya wayna ogeen in loo soo socdo, special federal markay noqoto. Calaa kulli xaal, shalayto aroortii ayaa yimaadeen dadka. Sida la sheegaya, laba qof, laba nin ayaa guilty yidhi. Markaa guilty and not guilty buu qofka odhanaya. Laba qof unbaa guilty yidhi. Dad badan, dadka waa 47. Dumar bar badan baa ku jira, rag baa ku jira. Waxaa ku jirta maamo la yidhi not only tan keliya in lagu haysto ma waxaa lagu haysta oo bishii hore maxkamad lahayd oo lagu haysta fraud kale oo ah isaguna dadka turjubanimada ku shaqeeya, oo waxaa la yidhi bishii hore ayay maxkamad lahayd. Waxay dowladdu u offer garaysay inay qaadato 18 sannadood in la xidho. Marka way diiday. Marka maxkamad ayay leedahay 18-ka, ama haddaad maxkamad aadida badanaa ka badan ayay maxkamaddu dadku ay kugu eedeeyaan, kugu soo taa kaliya. 18-kaa sanadood ay hadda diiday iyo wixii la sheegi doono lagama garanayo, iyo tan fraudka oo iyaduna de intay noqon doonto la garan maayo. Maamadaas markaa naxdinta waxaa laga yaabaa in 40 years, 30 years la xidho. Dadka kan hadday federaalku haystaana, arrintoodu arrin aada u fiican maaha. Dadka ugu yar 20 sano, 30 sano, who knows waxay noqon doonto. Marka shalaytoo lawyero waxaa newska ku qornaa oon akhriyay, dad baa qeyb kamid a ayaa waxay wateen kuwan la yiraahdo public defender, oo ah dowladdu ay ku ogolaato haddii aadan awoodin inaad lawyer kale qabsatid. Dadka qaybna lawyero iyagoo ay soo hire garaysteen ayay wateen. Marka waxaa la yaable dadka intaasoo millions dollar kaa qaatay waybay public defender u aadayaan. Public defenderku wuu ku doodayaa, laakiin haddaadba lacagtaa qaadatay, why not hire the best lawyer aad afford garayn kartid si uu kuu difaaco? Marka arrin murugo le weeyaan, arrin mucjisa weeyaan, dad aada u sad weeyaan. Taa waxaa kasii daran oo aniga igaga naxdin badna oona ol dadkan caadiga iyaga maba waaban ogeyn. Waxaan aada uga naxsanaa oo on always ka baqaaya oo lahaa, oo yaa Rabbi, at least dadka madaxda noo ah oo state kusoo doorteen oo dad kusoo doorteen yaanay ku jirin. Laakiin waynu ogeyn in laba qof lagu soo eedeeyay. Labada qofna shaleeto way ku jireen liiska, labadaasoo ah wiilka la yirahdo Sharmaaka Ciise oo ah Public Housing Authority ka shaqeynayay weliba buu ahaa, iyo wiilka kaloo la yirahda Cabdi Saalax oo ahaa senior aideka mayorka u shaqeynaya. Labadaa ninba last sanadka kan ayay shaqooyinkii ka tageen markii wax lagu soo eedeeyay. Iyagu way dafireen way. Markaa saasaa lagu soo eedeeyay. Waxaa la yiri guryay gateen, dowladda xoolahaas ayay ka qaateen. Wiilkan Cabdi Saalaxa laba walaalihiisa ayaa isagu iyaguna ku jira oo dadkan la haysto kamid a. Safari Restaurant, niman kale dee maba sheegi karnana. Millions different area ayaa lasoo, meelo badan ayaa laleeyahay ayaa lasoo magacaabay oo lacagtu ku baxday. Dadka qayb ayaa waxaa lagu haystaa 15 million, 10 million, 20 million, 10, 5 million, 8 million. Dadkii markaa dhibaatadu aadayay u badan tahay. Maxkamadiina, insha Allah bidmillaahi kariin, saa sheekada ku maqlay, dhawaan bay u bilaabmaysa. I don't know, miyaynu u ducaynaa, miyaynu habaarnaa, miyaynu wax? Aniga run ahaantii, I don't know, I have no sympathy. Dadka kan uma hayo. I feel bad familygooda, caruurahooda, hooyooyinkan ilmahooda iyo raacilada kaga tegi doona. Dadka kan hooyooyin, dadkan shanta waxaa ku jira lix qof oo walaala ah. Can you believe? Hal family oo lix kaga jirta, hal family afar kaga jirta, hooyo iyo wiilkeedii, gabadh iyo aabaheed, wiil iyo walaalkiis. Marka taasoo kale bad baa dareemaysaa, familiyo dhan oo meesha jeelkooda uri doona. Federaalkuna wax sahlan maaha, laakiin sympathyga aan u haynin karnaa maxay tahay? Dad tuuga ah oo muslimnimo sheeganaya oo dowladii iyo caruurihii yaryaraa dhacay. Hadday dowladda iyo meelo kale dhici lahayn, maxay naga dhibin? Lacag yar oo loogu talagalay dad masaakiina oo caruura oo layidhi caruurta ku feed gareeya. Markii wadankan uu dhibaatadu ay dhacday, caruuro badan ayaa markii shaqooyinkii laga soo fadhiistay, coronavirus uu dhacay, guryihii joogay. Caruurahuna inta badan iskuulka ayay lunchiga ka cunaan. Dad badan aan awoodin oo waxba haysan baa jirta. Markii dadkii caruurihii guryihii ay soo fadhiisteen oo dadkiina shaqa la-aan dhacday, waxaa loo ogolaaday non profit organizationkan inay cuntada dadka siiso. Waana food wuxuu caruuraha guryaha ugu geyso, dadka dhibaataysan siiso, iskuullada geyso. Dee dadka iyagiibaa cuna. Hadday xataa lacagta qaybna caruuraha siin lahayn, qaybna cuni lahaayeen, maxay kaa dhibi lahayd? Dadkii iyagiibaa wixii baa laqay. Marka arrintan arrin aada u naxdin badan weeye. Ceeb ayay noo soo jiideen. Ay newskii meel walba, Washington Post newskeed baan saaka akhriyay, naxdin meel walba waxaa ku sawiraya dad muslima oo salaad tukanaya oo xijaaban oo masaajidka jagan, oo haddana dad caruur yar xoolahooda cunaya oo tuugooyina oo Waxaa lagu leeyahay waa fraudkii ugu weynaa oo federaalka ah oo dhaca. 45 qof oo wada Soomaali miidhan oo hal state degan miyaad aragteen? Iyo maqa mid iyo laba miyaa Ohio lagu sheegay oo meel ka wada yimi oo intooda badan wada family yihiin iyo friend iyo dad is wada yaqaan. Waa tuugo shuraakowday. Marka dhibaatadu waxay tahay, bal wax cun maba xuma haddaadba shaydaan ku qaatay. 10 million, intaasoo lacaga, bal dadka caruurahana waxsii, masaakiinta. Miyaanay dadkana Ilaahay ka xishoonayn? Waxsii. Marka arrintaa mucjisada ayaa soo baxday. Dadkii aad ayaa loo wada buraara dilacsanyay, wax la yidhaahda lama garanayo. Dad badanna way soo socdaan. Hadda dadkan aad arkaysan, waxaan idin screenshot kasoo wada qaaday dadka magacyadoodii, agekoodii, dadka la haysto oo dhan. Waa 47 qof saan idiin sheegaba. Hal laba qof oo keliya ayaa ajinaba ka ah. Marka waad arkaysaan agekii iyo da-dii iyo magacyadoodii oo dhan.
Adigu waa two different non profit oo labadaba Soomaali intooda ay u shaqeeyaan dadka la haysto. Marka dhibaatadu waxay tahay, dadka la haysto oo dhan waa Soomaali. Ajinabi, how many ajinabi ayaa Minnesota degan? How many ajinabi ayaa Maraykan degan oo non profit organization ka wada shaqeeya? Dadkii oo dhan waa wada Soomaali. 45 hal state ka yimi, isku wada dad ah, family intooda badan wada yihiin. It's arrin aada iyo aada u mucjiso badan. Marka haddaanu anagu reer Maraykan nahay iyo meel kasta adduunyada iyo dadkii faamiliyada ay ka dhasheen, arrin naxdinle ayaa nala soo kuduntay, taas oo aan inteena badan ogeyn inay imanayso. Laakiin shalayto lagu wada waabariistay aroortii in maxkamadii Minnesota laysugu wada yimi. Wixii news magaalada joogana banaankeedii taagnayeenoo saa loo duubayay. Haddaad newsyada daawataan ama qardan, qalbiga idin jabaya. Marka insha Allah bidmillaahi kariin, Ilaahay hayna xifdiyo. Qofkana markuu Muslim yahay, wuxuu tuugan yahay diinta Islaamka. Hadda waxaa loo leeyahay dadkan tuugada maxay? Wadanka waa laguu soo dhaweeyey, waa lagu keenay, shaqaa lagu siiyey, xoolahaagii intaad si fiican u shaqaysan lahayd, waxna ka cuna, waxna ka siin lahayd. Laakiin musuq maasuq, Soomaali meel aynu joognaba musuq maasuqii baa batay. Meel kasta aynu ku badannahayna dhibaata haysta. Arrintana arrintii ugu horeysa maa waa way ugu badantao de 47 qof oo hal mar lasoo wada xugo wada Soomaaliya ma ay jirin. Laakiin arrintan ilaa 10kii sanadood ugu dambeysaba saas daycareada Soomaalida, adult careka, home careada, saasaa jeelasha looga wada bixi. Maalin walba fraud baa lagu soo qabta. Waa dad jaahilnimadii ay ka fara badatay, iimaan meesha ahayn wadanka systemkiisii. Waxa ugu daran waxa weeye dadkan systemkii wadanka ma baranayaan. Waxaad meesha Soomaaliya corruption kala yimaadeen, markaasay Maraykan ula yimaadeen. Dee maanta ka qaad qaatan wataa federaalkii haysto. Marka insha Allah bidmillahi karim, waa idinla soo socodsiinaya see ku dambeyso arrintan. Arrinaan aada u xiiseynaya weeye, maadaama ay magaaladeydii ahayd, maadaama familigaygii degan yahay, maadaama ay dadkeeni Soomaalida ahayd. It's just sad. Wax maskaxdeena ka weyn weeye. Inteena badan inu la yaabanaho leenahay, how come qof Maraykan jooga oo og dowlad inaanad xadaad xoola ka dhacdid aanan meel gaadheen, how come bay intaasoo lacag u qaateen? Miyaanay ogeyn laga daba imanayo? Miyay dadkan majaahiliin bay umalayn? Dad dhan ayaa shaqadooda waxay tahay inay ogaadaan waxa kusoo galaya, meeshaad geysay iyo meeshaad la baxday. Wax kastana waa public record. Biilashoodii, lacagtoodii, guryahay gateen, wax kasta dowladdii hadda way haysata, waa la ogyahay. Waxaa kaloo jirta shalay Talaadadii waxaa la sheegay naag gabar kamida dumarka Soomaalida oo rabtay inay baxsato, tigid one way goosatay oo Etoobiya u socotay, iyadana in lasoo qabtay. Taa midda kale, ma oga miya dadkan in la wada ogyahay oo aana airport ka bixi kari jirin qaybtood? Dad badan oo baxsaday waa la sheegay, malaha dhulka maray. Laakiin haddii mar lagu haysto, it's very risk weeye. Marka insha Allah bidmillahi kariin, stay tuned until next time. Khayr ayaa idin rajeynaya insha Allah bidmillahi kariin. Videoga like saara and share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah waxaan ka rajeynaya meelaynu joognaba inuu ina xifdiyo.